Hagaajiyo.
Ilaahayow ducadaada ii aqbal, aamiin, aamiin.
Wiilkaagii ha kala tagdeen, Ilaah kuu soo celiyo.
Ilaahay iima soo celiyo, adeer.
Malyuumaanka waa runteed, Malyuumaanka waa runteed. Wuxuu yiri, waan kuu duceynayaa, waxaan kugu duceynayaa odagaagii hore, xaajigaaga ama Sharma Boy, inuu Ilaahay kuu soo celiyo. Ilaah waa igu soo celin bay tiri. Ducada la naqo, Ilaah waa igu soo celin. Fadlantaa nagu cusubta, like saar, followna soo dheh. Waa runteed Malyuun. Malyuun Maanka waa ku raacsanahay, ayada keliya maahan, cid walbaan ku raacsanahay. Qofba haddaad nolol wadaagtiin, owlaad isu dhala ama ha isu dhalina, maalintaad kala tagtaan ha idinku ekaato. Inta hore oo sabri kartid hala sabro. Reer dhaqan haddaa aragti, horta qofaa lagu kortuntaa, qofaa labada ree labadooda midaa doqona mugti. Reer dhaqan oo laba isku waartay oo 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano wada jooga haddaa aragtid, midaa doqonoo lagu kor socdaa, ama ninka ama naagta. Laba qof oo kibiro madax taagayso, cid maxaa lahayay, laba qof oo kibiro madax taagaysa reer ma wada dhaqi karto. Laba atoor fili, laba atoor ma yeelan kara mugti. Mala sabri waaye, mala kala dhammaaday, calafkii ma dhammaaday, wax malisu dhalay, awlaadaas un ha laga wada hadlo. War canugiisuu yahay, gabadhiis ay tahay, ilmihiis ay yihiin, ha laga wada hadlo. No way back. Waa kugu raacsanay, weligaa ha naqan. Haddaa naqatid, dhibka shalay meesha ma yaalo. Ani waa yaabanaya haddii la naqdo, dhibka shalay meesha ma yaalo. Marka Malyuumaanka haddana niga waxaa la naqdaaba, waxaa la naqdaaba Malyuun Sharma Boy ayada maa gacanta ku haysay, ma ogi. Ilaahu marle may ku dayso may ka ahayd, ma ogi. Maalin banaagu wadaa, Miswal waa wadaa, Amiish waa wadaa, ciyaalsey wallahi iska dhaaf, eberuu ka dhigay Sharma Boy. Sharma Boy nin horta guurka waa asturaad, wallaahi oo billah. Waxaa xaqiiqa ah guurka mawadda waraxma. Ilahi wuxuu yidhi waa ku degaysi, ma faati? Guurka waa lagu degaa. Waxaanu ku ogaanayay Sharma Boy asoo naag wax la duubay, asoo naag wax la qaaday, asoo naag la niikinayo, asoo naag TikTok la duubay, weli lama arag. Jow degan ugu jiro, liveka xataa ma soo geli jirin. Hadduu soo galo dhalinyaro wax uga qabsan jira, laakiin hadda Malyuun Maanka siday u kala yaaceen, livekaas ugu jiro 4 sac. Cid uu reebay ma jirto, cid walba uu karbaashaa, afka furtay, naag walba hadda waa ku dhegiya. Shalay midaa u darneed, shalay iskoor uu jibi, subaxina mid buu keenay oo gadaal uu ka maray oo gadaal ugu niikinay, galabtiin Miswaal oo hurdaysa xabadkiisa ku jirta iyadoo soo feera qaaban. Intee loo naqdaa marka ninkan ducada wado Malyuune, ninkaan Allah kuu soo celi ku hay, intee loo naqanaa? Reerkii reer baaba soo duldegay. Malyuun Maanka waxaa timid Miswaala timid, waxaa timid Amiish mid la dhahaa, mid oo jalaatada kusoo cambixis maaragtay oo Turkiga, laba ciyaal sii walaahi ay imaadeen. Marka Malyuuney, intee loo naqdaa? Intee loo naqdaa? Ii sheeg noloshaada qofaad kala tagteen haddaa ku laabatid, wallaahi oo bilaahi oo tala ka shalaynay. Haddaan ku lehay aniga experience kala hadlay aniga, haddaa qof aad kala yaacdeen aad ku laabatid, waa ka shalaynay. Saa u kala dhamaateen ahada. Haddaanba la huraynin, intii hore wada joogtay wada noolaada. Dadka aaminsan ilmaha dartooda u jooga, ilmaha dartooda u dulqaadana, hooyooyinka aaminsan ama aabayaasha aaminsan carruurta dartooda reerka ula dhaq ula jooga, hooyo caafimaad qabto ama aabba caafimaad qaba carruurta koriyo. Qofkan hadduu ku baadilayo, kugu tumanayo maskaxiyan, yani physical abuse iyo mental abuse aa jira mugta. Qofka hadduu jirkaaga wax ku dhufto, dharbaaxay ama qanjaruuf ama wax un kugu dhufto, jirkaaga ureysanaya, laakiin maskaxiyan haddii lagu dhaawaco, waa waalana ilmihiina hooyo la-aan waay, waa waalana ilmihiina aabba la-aan waay. Ilmaha dartood ha u joogin. Dadba ku qanacsaneen oo isku buuqaysiin, dagaalkiina batay, buuqiina batay, ilmaha korkood lagu dagaalamayo, ilmihii ay ku dhex waalanayo, ilmihii ay trauma ay ka qaadayaan. Waxaa dhaanta hal waalid inuu haysto, ka galan uu soo salaamo. Hal waalid buuq la-aan, erey la-aan, maskaxda oo deganay korayaan. Malyuun maalka inta ugu wadi. Marka nimayow, anigu ma aaminsani, bal adi commenting noogu soo qor. Haddii la kala yaaco in laisku soo laabtay ma aaminsantihin? Gabar Sahra la dhahay waa aragteen, TikTok caanka eed, ninay 13 sano kala maqnaayeenoo caruur isu dhaleen. Wuxuu soo qasi karuu soo qasi, waxay soo qasi kartay soo qastay. 13 sano kadib isku soo laabteen, 3 maalin kadibna waa la iscaynaya, waa la kala yaacay. Qofka isma bedelayo mugti, qofka isma bedelayo, siduu u dhashay loo ahaanaa. Ama adi ha lagu dulmi ama wax dulmi, albaabkaas ma ka baxday, Gadaalaa
Soomaalinimada wax lagu waayo lagu helayo oo kale oo kale oo aan ka helayo male adduunka. Soomaalinimada ha ku deeqda, Daahiro. Maxay kuu dhibtaa markaa idhahda boqortooyada Majeerteen madaxay ii saaran yihiin, waa awoowayaashay, waa dadaan jecel haddaan ku idhahdo xumaatada kuu samaynaysa maxay tahay?
Haddii iska jeclaaw maanaa kuweysa aan sheekaysana hadda dexewsan maan sheekaysan rabnay. Annaga maanaga jaceylkaada ku diidin.
Ah, Libaax Bari soo dhawaad, Libaax Bari soo dhawaad, awow soo dhawaad.
Waa dhawaay, waa ku salaamayaa Daahir iyo Gurceel Garaad, aad baan kuu salaamayaa. Aas ka sheekaysano sawirkan naaqa Daardiin waa soo gala, soo qabo cabaarna waa ku dhiiqaysata odage.
Soo dhawaada, maxaa tiri?
Waa aad iyo aad, Daahir, aad baa loo fiican yahay. Warkaysiiya, maxaa haysaan?
Iska fiicanna dad meesha waxaan nahay iska dhegaysahaya qayli ba wa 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 wa.
Waa kaas, fiiri hadda ninkaas weyn, ninkaa weyn wuxuu ka hadlaya fiirsha. Bal ninkaa weyn hadallada wanaagsan oo aan saaka meeshaas keeno idhi aan ku guulaysto idhi gabadhaas akoon iyo waxaas uma baahna, reerkay ka dhalatoo dhan waxaa la yidhi akoonkan iyo waxaan iyo YouTube-kanba faraha.
Shaqadan adiga hayso yaa kuu xil saare?
Shaqadan waa shaqo Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo xaqa iyo ka hadla iyo jiritaanka iyo magaca Soomaaliyeed.
Maxaa la waayey qof Majeerteen oo ka hashma la waayey?
War Majeerteen maxay tahay? Majeerteen hadday ka hadlayan, haddaan anigu ka hadla waa isla same, wiil Soomaaliyeed baa anigu ahay.
Maxay ku dhaheen Cumar Maxamuudka? Annaga ma hadal naqaano, hadal may ku dheheen, afgarocyaana may ku dheheen.
Wallaahi.
Daahir Cabdulla Calasow iyo Gurceel waa salaamaya.
Hulka ay Warkiisii.
Horta niyo waa aragtaa ninkii wiil gadasaad uga hayseen caawa wiil Majeerteenaa buu noqday, soo ma arkaysa Cumar Maxamuud ah?
Haa, asaga taagnaan ma.
Maya, hulka ogaas ninkaan nin Soomaaliyeed waaye.
Ma arka maalmaha isagoo
Dhiiqaha gelin ninkaan.
Salaamaya Guriceel oo ku salaamaya.
Madaxda soo dhawaada, madaxda soo dhawaada, soo dhawaada, madaxda soo dhawaada. Barnaamijkii Gowsa Weynaa ila jooga maanta, Gaadaale, Gowsa Weyne Gaadaale ila jooga, soo dhawaada.
Ikelkeeda qayliya kala yaab walaal suu qaylaa ma arkay markuu hadlaayo wa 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 wa. Waxaad qabtaa inuu hoogi balaayo balaayo ma jidho, bala ma jidho.
Wallaahi, Wallahi maanta waa farxay. Waxaan ku farxay qof kasta u yimaado wuxuu leeyahay Garaad Gurceel sidaataa garaad, intaasaaba iga badanba. Xasaanad ma rabo, xil in la ii magacaabo ma rabo, ma rabo TikTok inaan libaax iyo diyaarad iyo mooto ka raadsho. Waxaan rabaa.
Hadduu qof Hawiyaa ku dhaho, hadduu ku dhaho qof Majeerteena kee ku fiican?
Anigu Soomaali Maxamed oo dhan markay yidhahdaan garaad aan ku faraxsana, qof aan mishin garaynaya male. Soomaali oo dhan aa Garaad Gurceel ii taqaana. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood. Waa jecelaa aniga, aadaan u jecelaa wallahi. Dhiigga Soomaalinimada ugu badan aniga ma ihi nin
Gurceel, hadda gabadhii maxaa taagan tahay? Nin baa aroosay maa taagan tahay? See ku ogaato inuu nin aroosay?
Taasaa cay kala ahba, gabadhii ku gafayaaba.
No, gaf ma aha. Gabadha hadda maya waxay tiri TikTok uma baahnayn tiri. Odagaan iyo waxaan iyo YouTube-kan la isku haysto dhan waa ka weyntaa layidhi. Nin hanti Ilaahay siiyaaba yidhi gabadha anaaba kaxaysanaa yidhi, uma baahno yidhi YouTube iyo gabadh Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo biciidyahana reer abti u yihiin uma baahno.
Informationka xagee ka soo heshay adugu? Adaa
War waaba kan baa kuri, fiiri taleefonka waa kan, haddaan wici karaa, ma ku wacaa hadda, ma ku dhegeysiyaa? Of aniga Majeerteen waxba igama qarsadaan. Waxa wiil Soomaaliyeed baan waxay iga qarsadaan male. Nin uqdad iyo xaasnimo iyo munaafiqnimo ku jirtana miya aniga? Nin Alla iyo rasuul yaqaanaan ahoo maskiin ah oo Ha ha.
Gurceelow. Inaa Habargidir ahaatay inaa Majeerteen isaga biirtay ku fiican walaalo?
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kununiyahow, aniga Soomaali meelaan uga socdo male. Soomaali oo dhan meelaan uga socdo male. Meel aan Soomaali uga socdo male. Xagee ugu wadaa?
Gurceelow, go'aan qaado, nin weyn ilaa kaa dhigay Habargidir iyo Majeerteen meel isaga biir.
Soo qaad Daahir Diini waa hoos kaarkaa soo dila.
Salaan sare, salaan sare, war salaan sare, waa in salaamaya dhammaantiin.
Okay, soo dhow.
Gabadhii boqortooyada layla kastaa soo gashay, la ilaah, derbi Daarood, maasha Allah, maasha Allah.
Salaan sare, wallahi waa ini miskareeyey, seetihiin dhammaantiin?
Maasha Allah, walaale walaale.
Laakiin wuxuu iska dhigay nin uu waday isbitaal oo kale, waayo qof uu dilo isbitaal uma qaado. Afar xabuuna ku dhuftay. Marka hal xabo ma ahan, laba xabo ma ahan, waa afar xabaa ku dhacay gabadha. Isagaana dilay, kiiskana isagaa loo hayay. Dad kale maaragtay cid ka hadlaysa ma arkin. Waa newsku dhan bay ku jirtaa in isagu xiran yahay, isagana dee shil buuba galayba, dee isaga baa shil galay. Marka intaa weeye, waan mahadsantihiin.
Okay, Dibinkabodow, hadda waxa la sheegayo ninka inuu shil galay waa caddahay, soo maahan?
Ha walaal, shil buu galay, weliba cisbitaalka agtiisa ku galay isagoo cararaya, booliska ka cararaya.
Oo adiga marka misla gobolkaa joogtaa, isla statekaa joogtaa?
Gobol xaafadaanba deganahayba, Richfield baa la xaafadda laftigaa deganahay.
Waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa.
Iyo bal sii daa ninkaa kalena.
Ninka Marka waaye Wisil boyo, waxay kaadi dibin kabodow, adiga ku wato su'aal kale ku weydiinaa. Arrimahan macnaha maxaa ka maqashay, maadaama kolley saxaafadii aad degan tahay, arrimahan maxaa kala socotay dhinaca macnaha ma xiriiray lahaayeen, ma waxyaalaha ka dhexeeyey? Bal midaas maxaa warbixin naga siin kartaa adigoo maasan, Dabinkabood?
Iyo wallahi taas kuma dambaabi karo, laakiin sida la sheegay gabadha iyo wiilka xiriiraa ka dhexeeyey, xiriirkooda ka dhexeeyana masayr baa wuxuu ka yimi xagga wiilka. Intaasaan maqlay aniga.
Oo uu maseerku marka ma shakiyaa imaaday mise wax cad ah uu ku maseeriyaa jiro?
Gabadhan meesha social media ku jirtay, marka waxaa la yidhi dhowr jeer wax ku ararkay iyo dad la sawiran, dadka waan garan kartaa. Marka sifo saasa, sifo noocaasa wax ku dhaceen, gabadhana way la socotay, xiriir baa ka dhexeeyay, laakiin guur kama dhexayn. Sidaa
Ha, waya dembadu waa maasan tahay, absolutely. Qofku saasoo kale la rabaa in wax u sheegaa loo baahan yahay, laakiin haddaa dhahdid waxa la sheegayana waa qalad, waxna ma ogi, labadaas haddaa isku qaadatid micnaheedu de waxa marka og tahay ma lahan ummadda inaad dhegeystaa marka loo baahan yahay. Hadda dibinkaboodoo kale micnaha barnaamijka dhinacu ka galay, qodobkiisuu sheegay, wuxuu ka ogyahu sheegay, sidaasaa loo baahan yahay. Laba mid noqo adiga, waxaa noqotaa wardoon mise warkeen noqo, laba mid: inaad wardoon noqotid ama inaad noqotid warkeen inaad noqotaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa dhahdid codkan gabadha hadda aashida been waaye aad dhahdid, anigana wax ma ogi aad dhahdid, marka waayahay meel lagu raaci kara marka ma lahan, marka ummadda way kugu wareereysaa. Marka taasaa ogaanaysin insha Allah. Fadlan shaashadda hala garaac asxaabay, shaashadda hal mar noo buuxiya, 20,000 hal mar noo buuxiya, hal mar shaashadda wada garaaca dhammaantiina, inta hoos joogto dhammaantiina shaashadda hal mar wada garaaca dhammaantiin, waa mahadsantiin. Waxaa siinaynaa marka iikaadi qofkan ugu qoran yahay Philly Stick, qofka ugu qoran yahay.
War Kofi on ku salaam, brother.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum saaxiibkay. Marka niyahow sheekadan waa sheeko dheer waaye, gabadhan iyo wiilkan iskuma cusba. Gabadha waxay ka timaaday Kenya, 10 years bay joogtaa Minnesota. Edina ay ka dhacday sheekada. Waa suu sheegaya yarkii igu horreeyay Richfield. And they were in a relationship, waa boyfriend and girlfriend camal bay ahayd. Atoore baadiyaha gabadha xabadda ku dhuftay, waa hal xabuu ku dhuftay, laba xaba maaha, saddex xaba maaha, afar.
Saddexaa la sheegaaye, saddexaa la sheegaaye.
Been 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 waay, wuxuu ku dhuftay shotgun, waxa la waa taqaanaa shotgunkan oo lagu hanti gareeyo.
Waxyar waxyar waxyar, lifeka ha iga xiran, waxyar hadallada qaar.
Ha ha Ha, marka xabadda markuu ku dhuftay wuxuu isku dayey inuu gabadha xataa save gareeyo, mugtahay, bac kumuu soo xirin, gabadha garbe uu qabtay ayada, she was able to walk, xataa way socon kartay markaa, ma fahamtay? Laakiin way dhiig baxday, brother, ilaah u naxariisto gabadha miskiinad waaye, but she was in the wrong house at the wrong place at the wrong time, maqashay?
Macnaha sawirka, macnaha qaabka guriga ay joogtay ah.
Meesha waxay ahayd meel waalaniyo Minnesota, brother. Waxaa ka socda waxa la dhaho epidemic oo ah and drugs, no, ma fahantay?
Ah, maya, waxyar waxyar hadalka hadalka waxyar.
Ha ha Alaabta waaweynka haa iyo cabtooy iyo balaayo. Marka guri khalad ee tagtay ninkan iyo ayadana way isla socdeen, ma fahamsaa? Wax masayra meesha ma jirin. Sheekada waxay ahayd accident yaa u malaynaya, most likely ninkan inuu cirka ku jiray, waxbaa khaldanaa anyways, ma fahamsaa? Wayna soo bixi doontaa, ninkan systemku ku jiraa hadda, ongoing investigation aa socda, ma fahamtay?
Okay, laakiin arrimahan oo kale dhowr joor waxa u dhacay ma jiraan oo waxaan oo kale wax dhacayn ma jiraan oo waxaana
Way dhaceen, brother, waxay ka dhaceen waa tii maalintii horan ka sheekeysanayna qolkaaga markaa imaaday. Waxay ka dhacday Fargo, North Dakota, gabar kaloo Soomaaliya oo mid adoon Afrikaana oo afuufan afaafa uu ku dilay, ma fahantay? Marka waa waxyaalo badanaa jira. Ana I don't want to talk about gabadhan.
Laakiin Su-aashaas su-aalna ku weydiiyaan rabaa niyow, dhinaca ajaanibta markii la dhaho niyow badanaa lagama hadlo oo lama soo qaato, waayo ninka Soomaaliga loo soo qaataa? Aniga midaas waa ku
Because aan kuu sheego, Kofio, waxaa loo soo qaadanaya, brother, Soomaalida kheyra Japan, filin Hindi, musuq maasuq, ma fahante? Hadda waa arki doontaa xataa wiilka qabiilkiisa waa aqaanaa, ma fahante? Ya marka waxay rabaan inay sheekada qabiil qabiil u bedelaan. Next 2-3 weeks waxaa arki doontaa sheekadii oo qabiil qabiil loo bedelay. Ma fahamsaade?
Ha oo la dhahayo qabiil qabiil loo bedelayo, la dhahayo maadaama gabadha qabiilka ay tahay. Maya, sanadkan hadda sii dhammaanayo ilaa toddoba gabdhood ilaa sideed gabdhood niman cadaanay iyo madowga ku maqan ilaa hadda wax ka hadlaayo, wax soo qaadanayo ma arkaysid.
Film gabadha ku maqan ha
Ma arkin annaga.
Hadda gabadhii Gabadhii yareed oo lagu dilaayay Fargo, North Dakota, addoonaa dilay, addoon oo xataa Afrikaan ah ma aha, hataa black American waxan, fahamsa? Ayadaa waxay furatay meel salon oo timaha lagu suubiyo. Atirsho baadiye ayadaa iskeenta dee, cabtooyay ahayd, alaabtii cabaysay, bahalada waaweynka cabaysay, way dhuuqaysay, ma fahamtay? Marka gabaray u dhashay madaxuu ka saaray, qof ka hadlaya maarata hadda.
Ah, may, taas waa wareer.
Ha, naagahan feminist kama hadlaya, laakiin labadan
Ma intaa ka hadlaya ani intaa aniga topigan aa ka hadlayay oo TikTok ilaa 3 ilaa 4 sano way dhan tahay. So ma arkaysid niman ajnabi oo naag Soomaali dilaayo, lagama hadlo badanaa, lama soo qaato, mala bubuuniyo.
Laakiin sheekadan, Kofio, sheekadan Ma aha masayr, brother, runtaa kuu sheega, masayr ma aha. Dadkan dad is yaqaanay ahayd. Ay gabadha keligeed gabar kama ahayn, gabdho kalaa meesha joogay, rag kalaa meesha joogay, ma fahamsaa? Gurigu wuxuu ahaa guri lagu baari garayo, runtaa kuu sheega. Marka ani ma rabin iyo qofkan qof dhinto, waa Ilaah u naxariisto gabadha. Gabadha ayada khalad ha gabadha khalad ma laha.
Ilaahu naxariisto gabadhan, waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahu naxariisto. Absolutely. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka
Khalad ma laha. Ninkaana khalad leh. Gabadha inuu xabad ku dhifto ma ahayn bano.
Absolutely, aad iyo aad.
Ah, ma fahamsaa? Waa lasoo qabanaya marka insha Allah.
Aad iyo Waa kaasa ujeedo dadkaas waxaas waa sharoobaysan yihiin.
Waraa waa ku salaam, waraa waa ku salaam, magacii kalaa soo qaadanaa hadhowtaa ku imaana.
Waa ku fahansanaya, magac kala soo qaadaniyo waa ku wareersanaya magacii dhan.
Oga mayde.
Codkayga waa fahansanaya mogta, codkayga waa fahansanaya.
Waxaa diidaraa mataqaana Waxaa diidaraa mataqaana dhiyow yarkaana waa aqaanaa, ma fahanta? Gabadhana dushaanka waa I don't know her personally, but like I know the family, ma fahanta?
Ay, wiilka noo si hordhac nooga sii dhig wiilka qabiilkiisa maadaama
Marka labada
Ma qabiil ma Wisil anaga qabiil kuma jirno.
Maama waxaas ceeb waa ceeb ceeb. Wisil u kaada, ceeb waa hadda waa soo bixi doontaa niyo torbaadi, ha ku degdegin.
Hadalka
Firi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay.
Waxay gabadha waxay isku yihiin Abtiliibaan. Fahma, ninkan kalena kama foga, deriska waay, wiilkana deriska waay.
Isla cidda caanaha miyaa waay ka dhan?
Isla cidda le waa marka waxaan way soo bixbixi doonaan, way soo furi doonaan. Niyoo dhibaato jirto waxaa waan oo Soomaalida ay aad u qarqariyaan waxaa waaye niyoo qofka markuu balowda leeyahay, maaragtay, ya anything possible waa wax walba kaa dhici karano. Fahamsaa, brother? Marka ninkan atoor baadiyu ahaa, waaweynku ahaa, ayadana 10 sano ee waddanka joogtaa, Kenya ka timaaday, gabar yar miskiinay ahayd, but like she like bad boys, fahamsaa? When you like bad boys, this is what you're gonna end up with.
Waaya, waa mahadsan tahay
Waraa sii baxaniyo shaqan ku laabananayo khayr ku
Waaya, hay, insha Allah, hay gudoomiye, hay. Shaashadda fadlan garaaca, fadlan shaashadda garaaca dhammaantiina. Waxaa siinaynaa insha Allah. Soo dhawaa bal z gabadha ay ugu qoran tahay Miss Asiyo, Asiyo, Asiyo Qurux, hay Asiyo Qurux, go ahead, Asiyo Qurux, ku soco bal. Asiyo mise Z gabadha ay ugu qoran tahay, labadiina qof ha hadlo. Gabadha Z ay ugu qoran tahay mise Asiyo, labadiina qof ha hadlo. Okay, waaya, iska aamusnaada, aniga aqaanay, iska aamusnaada, aamusnaada shibdhaha. Dadkan kala soo saaranaa, marka dadka hadlaya soo saaranaa. Soo marka meeshan hadal haddaada hadlaynin, macnaha hoosaa iska tagaysaa. Meesha hadal ma yaalla mogta, haddaada hadlaynin hoosaa iska tagaysaa. So meeshan wareer ma jiro. Ha, so uma malaynayo macnaha haddana hadashaa rabtaa. Soo laabo marka, waayo soo laabo hadda, soo laabo marka hadda ha soo laabo. Macnaha qof hadlaya loo baahan yahay meesha, haddaada hadlaynin dhibaatay leedahay. Soo dhawaab bal dalab qofkay ugu qoran tahay.
Warniyo horta waa iska xilli dambe wey. Aniga kule Yurub baa joogaa, leefkiina dhegeysanayay kule u duceeyanayo inta dadkan balwadaha qabatay mana iyagana Ilaahay ha soo hanuuniyo walaalo. Wallahi balwadu waa xanuun wey.
Ha, marka arrintan ma balwadaa ku jirta yaa adiga aaminsan tahay?
Nin horta aniga Yurub baa joogaa, laakiinse ma ogi waqooyiga mar America ma waxba saas badan kama ogi, laakiin hal mid baa ogahay. Kule aniga clinic baa ka shaqeeya, meel dadka waxaan looga dhaqaa ka shaqeeya. Marka middaa ogahay wax kale maaha walaalo, dad qofka markuu balwad leeyahay wax walba ka suurtagala, yacni qof waxaa weye dee isagii aan joogin wey, ma garatay, dareen ahaan. Marka balwadda nihow Soomaalidiina hadda Mareykanka ku nool keliya ma aha, yacni wadankii baa xitaa dee waxaa ka mid ah qaadka. Waad aragtay dee qaadka waxaa u malaynayaa madax baashan hadda dhalinyarada isticmaalaan la marwaanada, xashiishka, waxyaabahan la qaato dhan, qaadka xitaa waa ka tan weyn markaad fiirisid. Qaadka xitaa laftarkiisa waa la baaray. Marka dal iyo dibadba ma taqaannaa dee inta badan Soomaalida waxay cuni jireen awalka hore qaadkaas oo ahaa sigaarkii, hadda qurbihii haddii la yimaadana balwado kala raacay. Marka Ilaahay niyo hana hanuuniyo, wax kaloo aan dhahay malo wallahi niyo Ilaahay hana hanuuniyo.
Maya, laakiin hadda waxaanoo kale arrimahan oo kale wax dhowr joor adiga ma maqashay waxaanoo kale in ay ka dhacayaan macnaha qurbaha, macnaha arrimahan oo kale arrimo ka daran ma maqashay weligaa taa social media ku jirtay?
Ni horta ani Jarmal aan ku noolahay, sheeko tan adiga tan mid ka duwan oo kalaa maqlaanay.
Oo see ahayd marka, masaanoo kale ahayd mise wax ka daranay ahayd oo laga sii noocay ahayd?
Niyahow ana waxaan arkay Jarmalka sheeko waxaa ka dhacday labadii adiga xilliga pandemiga dee Yurub iyo America oo dhan lagu jiray, maxaa adduunka oo dhan markuu xilligu xirnaa bay ahayd. Marka Nin baa u malaynaya inuu Soomaali ahaa, kolley wargeysyada waddankaas ay usoo qaateen, naag Carab uu qabay.
Haye.
Marka ciyaalkiisii buu mataqaanaa iyo ayadii buu daldalay. Kadib isagii marka wax badan buu haddana intuu isticmaalay baa marka meel webi uu gaariga laga uu geliyey, yacni oo suicide caadi ah buu isku sameeyey. Ninkii waa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, muddo dee 6 bilood kadib baa la helayba.
6 bilood kadib baa la helay ninkii?
Ha, 6 bilood kadib baa gaarigiisii isaga webi laga soo saaray.
Haye.
Marka wallahi balwadda waa wax xanuuna weynayaho, balwadda way dhib badan tahay, yacni dee waxa ay dee taariikhday samaysay, sheekooyinka ka dhacay un dee hadal laguma soo koobi karo kolley. Yeah.
Ha, waa yaxbay ma codkaana mar kale shideena ikaadii. Waxa waa waxyaalahaasay u dhaceen, insha Allah dadka say u dhegeystaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca fadlan.
Qisa xanuun badan oo maanta Minneapolis ka dhacday, gabadha siriista ah ninkaasaa dilay, nafta
Shaashadda hala garaaca fadlan, fadlan shaashadda hala garaaca asxaabe.
Leeyahay guri ayuu wuxuu kasoo bixinaya wax culeys badan oo bac ku jiro soo jiidaya. Gaalada cadaanka ah caadi ma ahan, gaalada cadaanka ah acuudu billah. Walaahi qashinka madow bacda maarkanka guri ka bixinin, daaqadaad inay furmaan, meel kasta kaa fiirnaa. Qof Soomaali hadduu arki la maanta gabadhaas lama heleen inkaar qabahaas. Gabadhaas maanta bad iyo beri.
Ah, soo dhawo Abyan. Dadka way soo qabsanayaan, ma hadlaayaan, aniga ma fahmin. Soo dhawo bal Rufyaan, qofkii ugu qoran international Rufyaan, muudka soo bax.
Assalamu alaikum. Hello?
Ha.
Walaalo, can you stop playing the audio? Not as been sheegaysa. Whatever she's spreading is misinformation.
Englishka looma baahna meeshan, dad Soomaaliyaa joogaan. Soo daa tahay qof English ku hadlaayo soo qolalka Englishka.
Maya, laakiin af Soomaali ku hadal dheh, Kofi.
No, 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 meeshaan waa fahansanahay wax Englishka loogu hadlaayo. Macnaha qolkiia waxaa la rabaa in laga qasaala rabaa, topic in laga qasaala rabaa. So aniga waa aqaanaa, mogtahay. Abyan ku socbal, Abyan muud ku socbal.
Walaal, ma fiican tihiin?
Waa la fiican yahay, masha Allah.
Walaal, maan hadli waayena, waan codka ii furmi waaye. Walaal, maxaa dhacay?
Haye.
Dadkan ma is dileen?
Ha, gabadha waa la dilay, Minneapolisaa lagu dilay, gabar Soomaaliyeed, ninkaasaa dilay, sawir ka koreeyo. Marka arrintaasaa dhacday.
Ninkuna ma Soomaali ba Soo Etoobiyaan?
Ah, Soomaali waa ninka, waa nin Soomaaliyeed waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Arrintaan ma maqlin miya adiga?
Wallaahi walaal, ma maqlin.
Ha, marka waa arrintaasaa dhacday, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Kulley waa arrin aad iyo aad mataqaanaa u xanuun badan kulley.
Walaal, carruurteeni waa isku maranaysa meel kasta.
Wax waa dhaceen. Absolutely, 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 absolutely. Marka waa baaraynaa, wax un falanqaynaynaa.
Maxaaskiisi baa walaalo?
Yaa.
Maxaaskiisi bay ahayd?
Kolley gabadha waxa waaye waxaa ka dhexeeyey xiriiraa ka dhexeeyey sida hadda gabadha.
Aw aw Okay.
Waxyar muudgal insha Allah, waxyar muudgal.
Good.
Codkan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qiso xanuun badan oo maanta Minneapolis ka dhacday, gabadha siriista ah ninkaasaa dilay, nafta aqoonsaday. Waxaa lagu leeyahay guri ayuu wuxuu kasoo bixinaya wax culeys badan oo bac ku jiro soo jiidaya. Gaalada cadaanka ah caadi ma ahan, gaalada cadaanka ah acuudu billah. Walaahi qashinka madow bacda maarkanka guri ka bixinin, daaqadaad inay furmaan, meel kasta kaa fiirnaa. Qof Soomaali hadduu arki la maanta gabadhaas lama heleen inkaar qabahaas. Gabadhaas maanta bad iyo beri wuxuu ku rido wuu qarin lahaa, laakiin gaalada cadaanka caadi ma aha. Waxay arkeen wax culus u jiidaayo, askartii hore ka waceen. Askartii way timaaday, ninkii inay meydku culus intuu gabadhi qaaqaadaa meesha gelina, askartaa ku kor timaaday. Askartii way imaadeen, istaaga Allah fakatax u dhaa. Askartii ka daba fakatay, waa la bursada, waa la bursada. Aftar cabaar markii la bursanayo shiluu galay, dhaawac culusaa soo gaaray, isbitaalkaa la dhigay. Askartii way fiiriyeen, gabadha yariista meesha ku jirto, waxaa bada la dhacay, I think saddex xabad waxa la dhahay ma aqaano. Marka sida dadka sheegayaan, dad ii sheegan, waxaa lagu dhahay xiriiraa ka dhexeeyey, inuu guursado rabay maybe. Maar waxay tiri umaleynaa ma ku rabi, ma ogi. Waxaa iga dardaarana haddii lagu
Waa kasaa. Marka sheekada taas saasay u dhacday.
Kofi, oo hal mid aa kugu sii darsana, walaalo.
Haye, haye.
Horta micnaha horta qof qol weligiis furan jiraa taa caawa kuuguma cusbo, ma fahantay?
Absolutely, absolutely.
Marka waxa bili-aadanka ani waxaa ku dhihi lahaa markaa soo baartid wixii gal. Naagtan inay been sheegayso waxaa kuu cadeynaysa newska.
Maya. Adi naagta inay been sheegayso ku ogaatay adiga? Naagta ma taqaana adiga?
Ee newska fiirsaday, maxaa newska adi ma fiirsanin miya? Fiiri, dhaawac inay qabtay basuu sheegay gabadha.
Okay, oo noo sheeg waa Sabriin adaa. Ha, okay, Sabriin adaa ku dhegeysanayna, noo sheeg bal.
Emergencyga inuu geeyo wuu sheegay, inuu cararay wuu sheegay, deriskii inay arkeen waa la sheegay, intaas waa sax.
Waaye, noo sheeg bal. Haye.
Intaas waa run. Marka ilaa haddeer sababta booliska weli maxay u hadli waayeen gabadha qaabka loo dilay, dadka ka dambeeyey, ninkan siduu u dilay, sababtuu u dilay? Dabcan way soo baxaysaa, maxkamadaa la marsiinaa.
Ha, marka waxaan hadda naagta ay sheegayso adiga waxaa taagan tahay waxba kama jiraanaa taagan tahay.
Maya dee, waxayba ku leedahay mataqaanaa wuu cararay, wuu dhaawacmay, shil buu galay, waxaas intee bismillah newskuba kuma jirtee.
Ha, waa yahay.
Newska hadda ma kuu daara ani?
Waa shida, waa shid, hay, waa yahay, shid shid, haye.
Wax yar isug.
Haye, waa yahay. International mood ka soo bax night mo brother, mood kal, mood kal, qofka mood kal, mood ka soo bax. International rufyaan qofkay ugu qoran tahay. Af Soomaali ku hadal, English ha ku hadlin. Meeshaan Soomaaliya joogto, soo af Soomaali haddaa ku hadli karto ku hadal. Qofkan kale oo international ugu qoran yahay, mood ka soo bax bal. Qofka international ugu qoran yahay mood ka soo bax. So gabadha markii labaad ay soo qabsanaysa waaye. Marka ugu horeysay Ingiriiska ku hadlaysay, soo haddana inaa hadasho ma rabto. Marka aniga ma fahmin. Marka dadkan hoosaa tegaysaa insha Allah. Soo dhawa bal Asma.
Ama u furmanin marmaru dadka kaga dhigaano muudka.
Ha, may waa qofku mataqaanaa waa waxa waa say u taallaa. Away ya hadlaya, ya hadlaya, away Asma? Mudka soo bax insha Allah. Asma gabadha ay ugu qoran tahay.
Laaba dheh gabadha news waa soo laabatay la.
Ha, ku soco bal inta, haye, ku soco, haye.
Hey, walaal.
Af Soomaali.
Naagtaas maantona the audio maantona no that you keep on replaying beenay sheegaysa gabadha bac may ku jirin.
Isku day abaay Soomaali.
Hey, yeah, but I'm trying my best. So sorry. He was dragging her body, Abayo. He was never in a bag.
No, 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 af Soomaali ku hadal.
Bac mu gabadha bac mala gelinin.
No, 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 no. Gabadhan waxay ugu talagalaysaa qolka in laga xiray rabtaa. Soo af Soomaali ku hadalaa ku dhahayaa. Fiiri, lifeka waxyaalaha qaar la ogolaynaa jirto mamnuuc ka ah. Fiiri, lifeka waxyaala aan la ogolaynaa jirto oo mamnuuc ka ah. Qofka haddaa Soomaaliga u qoonin, marka way nagu adag tahay inaan ku dhageysano, aaday nagu adkaanaysaa. So aniga ma rabo mataqaanaa in lii fahmo qof like macnaha siyaabo kale, siyaabo si kale oo hadlaayo. Shaashadda garaaca fadlan, fadlan shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco fadlan, shaashadda hala garaaco. Aawe Sabriin? Aawe Sabriin? Aawe? Soo laabo Sabriin.
Walaalow, waa dii boodee.
Ku soco bal night ku soco brother, sorry, ku soco, ku soco.
Ha, walaalayaal, wallahi arrintan waa arrin cajiiba, ma garateen?
Haye.
Nio Xaashi muudiga gal, Sahar muudka gal, adna codkaaga soo laabanayo. Sahar muudka gal walaalayaal, codkaaga soo laabanayo. Walaalayaal, sida xogtan loo sheegay, deriska 9 saac habeenimo, 3da habeennimo baa booliiska la wacay, ma garata? 9 saac habeenimo waa la jiifaa, maxaa soo toosin karo deriska? Gabadhan xabad baa ku dhacdaa la yidhi. Hadduu aabadda si accident ugu dhaca ama hadduu qof kale ku dhufta, yarkan maxaa diiday inuu 911 waco? Ayagaa 2 daqiiqood ku imaan lahaayeen, gabadhaas ayagaa badbaadin lahaayeen. Laakiin intuu Richfield ka kaxeeyey buu Edina geeye, ma garata?
Adiga arrintan mala socotay? Arrinta adiga mala socotay?
Arrintan mar dambaa la socdaa, sida idinkan iisoo gaartana iisoo gaartay, isku markii bay noo soo wada gaartay.
Haye.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkan gabadhaas si toos inuu u dilay. Dabcan xiriir baa ka dhexeeyey. 9 saac habeenimo nin iyo naag waxay iskugu imaan karaan, waa wada sheegi karnaa, ma garanaysaa? Laakiin waa dad yani xiriir u dhexeeya oo isjecel. Laakiin hadda gabadhaas Ilaah u naxariisto, way tagta. Ninkaana gacan ku dhiiglu aniga ileeyahay.
Okay, arrintan adiga maxaa kala socotay macnaha?
Aniga waxaan ka warqabaa gabadhan Sumeya la yidhahdaa, reerkeeda Lakefield bay degan yihiin. Richfield inay ayada guri ku lahayd ama isagana gurigiis ah ma garan kari, laakiin xaggaa la iskugu tegay, ma garanaysaa?
Haye.
Richfield waa xaafad, ma garanaysaa? Waa xaafad weliba waddada degnaayeen Knox Avenue, xaafad shidaysan weeye oo madowga dhooban yihiin. Waa meel ghetto ah. Marka wiilkan aniga taariikh badan taariikhdiisa ma aqaanin, laakiin gabadhan inay gacantiisa ku baxday u badan tahay.
Okay, waa u badan tahay miya mise waa la hubaa oo adiga dhinac waa ka maqan, waa og tahay oo arrintan waxaa kala socotaa, koraa kala socotaa, I mean so.
Haddii fiir walaalow, Kofiow, gabadhan adima lagu eedeeyo, maxaa ninkan lagu eedeeyey goobtii lagu dilay goobtii lagu dilay iyo meydkii iyo xabadii.
Maya, laakiin maya soo hadda intay ku caddahay ninkaana Dilay gabadha, ninkaana gabadha dilay say ku caddahay, laakiin adiga maxaa kala socotaa ka wadaa?
Intaan kuu sheega kala socdaa.
Ha, intaasaa kala socotaa adiga.
Ha, marka aniga laakiin waxaa la yaabay
Inay xiriir ka dhexeeyey, ee xiriir ka dhexeeyeen laakiin ay isguursanaan rabin, waxaan mala socotaa oo ah oo saas macnaha arrinta ay ku halaawday?
Wallaahi Wallahi inay isqabaan ma umaleynayo, laakiin sidii la sheegayo xiriir waa ka dhexeeye. Inay laba qof lamaane ahaayeen ama inay ishukaansan jireen Ilaahay baa og, laakiin xiriir waa jire.
Ha, waaya, waa mahadsan tahay.
Waxaa rabaa inaan ku daro. Anigu waxaan la yaabana dadkan soo baxaayo oo arrintan inkiraayo. Walaalayaal, bulshadaas Soomaalida dhibaato weyn baa hayso. Ma garanaysaa? Gabadhan gabadh 20 jir bay ahayd. Waalidiinteeda aawe?
Aabbahay dhalay ama guriga laga ceeriyey ama macquulta guriga laga ceeriyey, so sometime way dhacdaa moogta, odaygii guriga laga ceeriyey way dhacdaa. So maybe odayga in guri laga ceeriyey maxaa ka ognahay? Ilaahay yaa og, anaga ma ogin, laakiin way dhacdaa. 90% 80% odayaasha guryaha waa laga ceeriyaa. Dhibaatooyinka way dhacaan, odayaasha guryaha laga ceeriyaa. Dhibaat wax keenan wida ciladana taasna meesha ku jirtaa. So odaygii dhalay, aabihii dhalay, haddii guri laga ceeriyo oo odayga guriguusa joogin, de wax walba waa kaasa, way dhacayaan, way dhacayaan. Ha, to odayga guriga mas-uulka ka ah mar haddii la bixiyo, meesha wax yaalla ma laha. So aabihii yaa guriga ka baxay moogtahay, maxaa marka meesha oo la marka badbaadadii yaa yaraanaysa. Marka Ilaah wuxuu badbaadin kara, laakiin badbaadada yaa yaraanayso aad iyo aad. Sabriin, soo laabal, codka noo shid bal wax yar. Codkii
Adiga adiga Kofi naagaha weerar ku taha umaleyna wallah.
Maya kumihiye.
Waa rarantahay, waa raran tahay.
May Maya kumihiye.
Ayaamahana qolal kale kaa arkayo weeraro ka jiraan.
Maya wallaahi.
Sophia, su-aal yara kuu sheegay, wax yaraa raba inaan ka hadlaa, kusoo noqoyo.
Wax yar ida gabadhaa noo shidaysa wax yar oo macnaha newsaysa wax yar noo kaadi, dalab saaxiib, wax yar ii kaadi. Codka noo shid, Sabriini, hal mar noo shid bal, hal mar newska.
Haye.
Ha. Weerar aad tahay kula, bismillaahi raxmaani raxiim.
Scene. They call police to say they saw one of their neighbors dragging a body out of his apartment just after 3 this morning. A Richfield police officer noticed the man's car leaving and tried to stop him. He didn't stop, and the cop had to chase him. The driver ended up at the emergency room of a hospital in Edina. Police found an unconscious 23-year-old woman in the back seat with a gunshot wound. She died from her injuries. Police took that man into custody and are investigating.
Jooji marka, jooji, jooji.
In Richfield say they woke up.
Okay, jooji marka. Aad iyo aad waa fahnay marka, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay Sabriin. Dalab muud ka soo bax, dalab qofkay ugu qorto, maxaa i weydiin lahayd? Topiga maa ka hadli lahayd?
Walaalow, hal arrin horta kode. Hadda gabar yar oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa tii Rabbi u timid oo dee caawa marxuumada oo naga hooseysa, duco bay nooga baahanta, wax kale noogama baahnaa. Dhibka ugu weyn horta Soomaali meelay joogto horta heestaan kuu sheegayaa. Soomaalida hore waxay dhihi jireen
Shaashadda hala garaaco, shaashadda fadlan garaaca. Shaashadda la garaacaynin wixii mataqaanaa lifeka dadkii waa daadinaya. Fadlan shaashadda hala garaaco, dadka hoos joogo. Shaashadda in la garaaco waa inoo muhiim, fadlan. Ku soc dalab, ku soc bal. Hay, ku soc.
Dadkii hore aabayaashan waxay dhihi jireen, Ilaahu hadduu xanuun yimaaday ay oran jireen, wixii aad noo keentay Ilaahu dur iyo daaf nooga dhig. Soomaalida qaadka iyo sigaarka waxba uma dheereen. Waa gartaa umalaynaya walaalo.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka qofka wax shida ahaa hadalka igu soo noqon. Marka Soomaalida waagi hore qaadka iyo sigaarka waxba uma dheereen. Soomaaliyana waad aragtay, maalin walba dad baa mataqaanaa bilaa macno loo dilaa, dad baa xabadtaa saa ani maqlay kolley ma arag xabad sigaar ama qaad lagu dilaa. Marka Soomaalida awalka hore balwadahay lahayd qaadka iyo sigaarkaasi ahayd, wax kale uma dheereen. Kadib qurbaa la yimid, bulsho iyo dee dhaqano kala duwan iyo ama kuwii halkan ku dhashay iyo kuwii halkan soo galaba dee drugs baa la bartay. Siiba mataqaanaaye generationkii yaraa iyo generationkii 90-ka dadka dhashayba. Marka Ani hal mid baan bartay, niman la dhaho Marookaanka. Hadda kahor Sweden baa waxaa ka dhacday Soomaalida, ciyaalka Soomaalida oo gangiska ku badnaa iyo ciyaalka Carabta iyo Turkida iyo mashaakilkoodii baa batay. Jaaliyadihii baa shiray. Marookaanka waxay yiraahdeen, annaga intee ciyaala naga halaysan oo dibadda naga wareego oo si kasta aan yacni intee ma taqaannaa ciyaala suuqa nagaga jira. Intii baa la soo xareeyay, dhaqan celin loo sameeyey. Marka community-ga Soomaalida ah wadan kasta iyo meel kasta ay joogaan, markuu dhibaato dhacdo baa la baraarugaa. Marka dad isdhegeysta ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda Minnesota oo kale, adiga Kofiya tusaale yaraa ku weydiinaya, intee jaaliyadood baa ka dhisan?
Kulley aniga niyow ma joogi oo kalama aqaano, mana joogi, mana tagin, laakiin
Laakiinse bay waxaa ka soo qaadaa waxaa ka dhisan
inaysan ka dhisnaynaaba dhici kartaba, inay ka dhisnaynaaba dhici kartaba, ma lahan ile badanaa Soomaalida niyow horta wadamada kale iyo Soomaalida isku mid ma ahan.
May.
Soomaalida niyow jaaliyadooda qabiil waaye, mogta dalab runta la isku sheegaa wanaagsan. Af ma taqaannaa ree hebel, ree hebel aa isku jaaliyadeystaa Soomaalida.
May tan tan soo wada taas tan soo wada taas.
Soomaalidu Soomaalinimada lagu sheegayo niyow waxba kama jiraan, fiiri, waxba kama jiraan. Soomaalinimadu waxa waaye waa wax ma taqaannaa kor le ka ah waaye, laakiin hoos waxa waaye nin walbo reer hebel iyo reer ma taqaannaa iyo balaayo hoos galaha waa wada ognahay. Jaaliyadaha oo ma taqaannaa Soomaalida jaaliyad ma lahan adduunka qurbaha. Soomaaliya jaaliyad kuma lahan, inay jaaliyad oo run ah ma jirto. Waxa waaye mid iska qarsoon waaye bes aan la garanayn waxay tahay.
May May, taa waa gaar. Hadda day tusaale oo kale Minnesota oo kale, aniga laba Minnesota waxay igu dambeysay u malaynaya 2022-ka. Adiga ka hor bay igu dambeysay oo Mareykanka tegay. Marka sheekada marka waxaa ku keenayaa tusaale oo kale, xaflad baa la tegayaa, qolo kastaba calan bay soo qaadanaysaa. Marka ummad iyadii kala daadsan oo dhalinyaradeeda gangis ku jiro oo community ahaan aan dhisnayn, aan xooganayn, markuu wax dhacana laga hadlayo. Marka ani ilamaba habboona marka in wax walba lagaba hadlaba, waayo ummadda iyada waa kala daadsanba. Marka Ilaahay oo mataqaanaa.
Waa maasan waa maasan Way waa maasan tahay. No face ku soco insha Allah, no face ku soco insha Allah, no face ku soco, no face qofku igu qoray ku soco bal insha Allah. Okay, waa yahay, no face waa mashquul oo malaynaa. Okay.